Suldaan Mawlid Sabayse oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji ku wareejiyey deeq dhan $500 oo uu soo bixiyey Cabdi Ibraahim oo Xasan oo ku nool dalka Australia, kaas oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dhismaha malcaamadda ama madrasadda Alfadxi oo dhismaheedu ka socdo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Suldaan Mawlid Sabayse ayaa si rasmi ah lacagtaasi ugu wareejiyey Maxamed Xasan Cali Weji.
Lacagtaa waxaa ii soo diray nimaan maadeernahay oo la idhaha Cabdi Ibraahim Aw Xasan. Waxa uu waa sadaqa uu baxsanayo. Had iyo goor ninkaas uu ila soo hadlaa markuu ama masaajid wax ku darayo ama qof jilicsan wax u soo dirayo. Waa nin dadka wanaagsan ee muxsiniinta ah ka mid ah. $500 buu iisoo diray. Wuxuu ihi lacagtaa waxaad ku hagaajisaa ninka la yidhaha Maxamed Cali Xasan Weji, agaasimaha dhaqanka. Markaa wuxuu lacagtaa madarasada Daami ku taale Alfatxi la yidhaha ee la dhisayo ha lagu daro, anigana ha la iisoo duceeya aniga iyo carruurtayda. Markaa agaasime iga guddoon.
Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah shakhsiyaadka isku taagay in la dhammaystiro dhismaha madrasadda Alfatxi ee xaafadda Daami ayaa ka hadlay, islamarkaasina u mahadceliyey Cabdi Ibraahim Ow Xasan oo soo diray lacagtaasi.
Cabdi Ibraahim Aw Xasan waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax badan oo khayr qaba Ilaahay kugu bedelo. Waa Rabadaan, Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, dembigii waalidkaa ku dhaafo. Wax weyn baad qabatay runtii. $500 wax weyn bay tarayaan, waayo waxaynu ururinaynaa waa $10,000. Waxay ku siman tahay 20 qof oo sidaa Cabdi 500 bixiya oo maanta halkaas dabeedna ay uga socoto inta uu nool yahay iyo markuu dhintaba xasanaadku. Waxaan leeyahay maa qasarta, waajibkaaga baad gudatay diiniga ahaa, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Ta labaadna, xaafadda aada caawisay ee Daami adoo Australia jooga iyana waxay ku tusaysaa muwaadinka Somaliland in uu yahay qof nadiifa ninkaasi oo u damqanaya walaalihiisa halkaa degan. Waxaan leenahay annaguna Ilaahay ayaan kuu baryaynaa Ilaahay wax khayr leh ood ku farxdo if iyo aakhiraba Ilaahay ku siiyo. Suldaankana si gaara lagu mahad celinaya isagana dadaalkaasu soo galay ee uu noo keenay. Dee haddaan ma garanaynba lama keeneen. Waxaan leeyahay waad mahadsantay, suldaan.